Salaamay asxaabta dhammaantiin, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiira Siman. Aad iyo aad umahadsantiin sida quruxda badan aa mar walba ila socotiin, waa idinka mahad celinaya. Please, haddaa channelka cusubtahay, subscribe dheh. Haddaa hore u joogtina, aad iyo aad ugu mahadsantahay la joogaayo. Muuqaalka like garee. Maanta waxaa rabaa inaa idin la wadaago rootiye quraacdeeda saaki, quraacdeeda rabaa inaa idin la wadaago insha Allah. Aadaan umahadsantihiin, bye. Ugu dambeyn walaalahayga, waa kanay jikadiyaa soo galay, burkeygaa soo baxsada, baaquligeyga quraxloogaa soo qaatay. Saa u fikiraya maxaa karsa doontaa, waxaa iga qabatay rooti abuuke ama walaalkiisa. Ana caano iyo waxaas iima ku daraya. Hadda waxaa soo qaatay cusbo, sokor, burka bis iliyo leebita ama faxiso, intaasa isku dar rabaa. Dadaa waxaa jira ay ku darayaan caano iyo ukun iyo balaayo, ana waxaas ma jecle. So intaasaa rabaa hadda inaa ku sameeyo, inuu adeeg ii noqdaa rabaa. Maanta waxaan rabaa inaa beer ku cuno insha Allah. Ilaahay ha ii calfo, inta haysata Allah u siyaadiyo, inta haysanina Ilaahay ha siiyo insha Allah. Anigana Ilaahay ha ii daaweeyo. Saas ee tahayna hadda waa dhafarsanahay. Waxaas dhahay intaa seexanin bal quraacdaada sameyso, qaac kasii, kadib seexo adoo dheragsan. Alxamdulilah. Marka waa kana hadda burkeyga ku shubtay. Muhiimadda waxaa biyo qandac inaa ku qastid burkan, adeeg jilaac zaaid kaa noqon, adeeg zaaid kaa noqon, aa isku qiyaastid. Waxayga waa kana, waa isku dheelitirtay, biyo dambe uma baaha doono. Soo wax walba waxaa waaye qiyaasta indhahaaga. Muhiim ma aha inaa bakeeri ku cabirtid ama qiyaas raadisid. Waa muhiimadda waxaa waaye qof walba hadaa marba taa hooyo oo jikada mar walba ku jirto, indhahaaga macalin ku eh, qiyaas ku eh, wax kale uma baahnid. Marka hadda waa kana rootigiyaa qasayaa, kuwa asaa ka bilaabay. Abuukarna adeeguu ii keenay, Ilaah khayraasiyo. Adeegayga already diyaar uu ii yahay. Hadda waxaa rabaa bis intuu iga khamiirayo inaa maxaa la dhahaa hooleyga kaleeta aa qabsado. Afnaan oo iga jiifta, inta iga jiifta rabaa waxaan dhahay inaa kala tuuro. Mar dhawey seexata iidana, anina waxaan rabaa inaa ka daba dhaco, intii igu soo kicinaa rabaa inaa seexdo, because hadday soo kacdo isku oynayo, iska dareemi kartiin. Anina hurdo la-aan ma rabin inay igu dhacdo, because habeenkii aa hurdo la-aan aa ku jira. Marka hadda waa kaas, waxyar saliidaa soo qaatay. Cajiinka kuwa saliid kuma qasayay. Hadda waxaa rabaa inaa isdhexgeliyo oo saa biyo oo bur iyo waxaas aa ugu baahanin. Cajiinkan hadda arkaysin wuu adag yahay, laakiin waxaa loo maleynaya inuu jilcan yahay. Marka cajiinka qasitaanka u badisid, almost 10 daqiiqo aa qastid rootigaas, ama wuxuu rabo ha ahaado, nooc walba, bur walba ha ahaado, qasooga haddaa ku dadaashid, adina cunoogiisa ku raaxaysanay. Ma fahanteen? Hadda waxaa daboolanayaa, waxaa sugaya ilaa uu kasoo khamiirayo. Wuu iisoo khamiiray, saxankeygaa soo qaatay, saliid yaraa dhac kusoo siistay, soo hadhow hoos iga dhedhegin, ma fahmino. Saliideeda yaraa soo marsada, bur yaraa ku kor daadinaa. Maasha Allah, kaale iska arag ee igu soo baxday. Ana horta maanta walaahi kaale arag. Waxaa aa jeclahay haddaa hooyo tahay, haddaa ilmo kuu joogaan oo kaleeto, waxaa waa nafaqeysanaya, caanaa ku darsanay, sokoraa ku darsanay oo fiican, subagaa ku darsanay, maxaa la lahaa, ukunaa ku darsanay, waxaaga dhanaa ku darsanay, jilaaca kuu noqona. Habeenkii xataa haddaa iska sameysid oo subaxdii iskoolkooda markay aadayaan oo quraacdooda maraqooda yar oo suqaarka dhac ugu soo tuurtid aa ku siisid, kaal iska arag waa, ma fahantay? Waakaas hadda cajiinkayga saas usoo khamiiray. Khamiir kalaa u dhiman. Horena ha ka gelin foornada, 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo banaanka kusii dhaaf. Kadibna wuxuu kugu soo baxayaa dhexda dhan, kaala arag, khafiif, maasha Allah kuu noqonaya. Ana markaad waxaa rabaa inaa isdeeqsiiyo, saxankayga wuu yaryahay, soo waxaa rabaa wax hal mar inaa kasoo tuuro, inaa kula laabto marabi. Kuwa space waxaa raadinayaa oo ku inaa dheerdheer u sameeyo si oo maxaa la dhahaa igu deeqo. Haddana waxaa fikir inaa oo ii noqonaynin, haddana aday alaa ii xalaalo igu filan oo noo noqday oo anaga noo filan, aniga Ikraan iyo Abuukar lama fahanteen. Ciyaalka quraacdooda la siiyey. Marka waa kaas, kusoo dhawaadahee qasooga. Waa kaas. Ani hadda meel ma ku fifidiyo, gacanta le waa jaraa, labada gacana isku dhajiya, isku marmariya, dhacdheer markoo ii noqdane ha i wareerina lahaa. Adduunkana haddana wax ma ila aragteen haddii yacni ha iska socoto oo sameynaysid, wax ka macaan ka qurxoon ma jirto. Taas anaa soo tijaabiyey, meela aragteen idinkana? Waa kaas. Hadda waxaa sameeyey, waa jiidaya because burku isku imaanaya mugtiin, ilaan kastoo jilaac zaaidna ma aha, adeeg zaaidna ma aha, sida la rabo waaye. So waa kaas. Hadda waxyara hal xaba camal aa ii hartay saxanka intii igu filnay.
Aa rabiyaa buu ii noqday, maasha Allah. Marka waa jiijiidayaa, wuu isku imaaday. Waa kana hadda wax bur ma marinaya, caano ma marinaya, saliid ma marinaya, ukun ma marinaya, sidiisaa ku gelinaya, ma fahanteen? Laakiin waa inaa ku dhaaftid foornada 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, quruxuu kuu noqonayaa. Marka waa kas hadda foornada geli, wuu iisoo khamiiray, kaala aragoo ii noqday. Foornada kor iyo hoosa u shiday, maasha Allah. Sidaan quruxda badan oo kusoo baxay, diyaaroob noo yahay. 10 daqiiqo oo ku karaya, ka sheekeehe. Waa kaas, meel walba guduud, kaaliska arag, anoo waxba aan marinin oo caano aan marinin, ukun aan marinin, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay hanoo siyaadiyo. Waa kanay, ka sheekeehe, sidaan quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allah. Labada dhinac qaaciisa baxooya, haddaa soo dejiyay, wuu kulul yahay, maasha Allah. Waa kaas, yacni mid nadiif ee oo hubtid oo kaa fresh oo kaal iska arag ee gacantaada ku samaysan kartaa. Rooti qaleel oo meeqa maalin ka hor lasoo sameeyey iska dhaaf. Xataa haddii maalintii subaxdii dhib idinku tahay, habeenkii samaysta, subaxdii sidiisuu ahaanana. Marka waa kaas dhexdiisa hadda soo ujeedin wax cajiin cajiin iyo rafaadi ma jiro. Rootigeyga waa soo samaysta, dabeerkeyga uu imaaday. Waa kana inta rootiga foornada igu jira, waxayga dhanaa jarjartay, dabka taawada soo saartay, saliideeda kusoo shubtay. Bis wax quraacda ugu fudud aa ugu jeclahay waaye, oo maxaa la dhahaa, cunugiis xataa aa ka daaleynin. Dadaa dhahaan beerka ma fiicno haddaa uur leedahay. Ani waxaas maba iska shareystaba, afnaan waa isku cuni jira, alxamdulilah. Ilaahayna wax ma iga tusin, haddana Ilaahay wax ma naga tuso intii ani iyo intii la midka ah. Dada keliya jecel, ani adduunka Ilaahay keliya uu necbaha. Xataa hadaa free igu siisid iskaba dhaafay, hadduu si kasta u macaan yahay ma jecli, waa necbahay kilida, waa necbahay zaaid. Xataa beerka ariga waa necbahay. Hadda kan beergeel waa kaaliska arag, fresh eh oo maasha Allah eh waaye. Kaas waxaa la dhahaa shaf, qofkii yaqaana yaqaano. Gooniya usoo kariyey, biya kusoo kariyey, because waxaa necbahay yacni dhaqso ma karaayo, ceeriin inuu iga noqdaa diidayaa. Soo hadda waa kaas isku soo daray, tartiibkayga iskugu shiilaa kulli, maasha Allah. Sidoo kusoo baxo waa isla arki doonaa. Taawadeeda quraxleeda waxaa ku jeclaa tan ma ku dhegdhegeyso. Marka waa kaas hadda khafiifaan usoo jaray beerka, soo dhaqsi iga bislaado oo si macaan badan igu noqdo. Marka hadda wax yaraa dhaafaa si wixii dhan gudaha ku jiray oo tartiibkiisa una u karo. Marka waa kaas hadda sidaan isku soo dhex daray, barbarooniga basashiisa u dhiibaa, maasha Allah. Cunooga la dhiman. Ana hadda alxamdulilah markaa codka saara waa maraa kasoo dhergay macaantiisa, kaala iska aragaa arkay. Idinkana insha Allah Ilaahay ha idin siyaadiyo hadaa haysatiin, hadaa haysanina Ilaahay ha idin siiyo, anna Ilaahay ha ii barakeeyo, arsaaqad waasac oo xalaalna Ilaahay hana wada siiyo. Ha isku soo duceyna asxaabteeda. Anna insha Allah maalinta nafaas aa helo isdhaho bal asxaabtaada ka wardoon, saana idinku soo geli doonaa. Idinkan waxaan rajeynaya inaa mar walba garabkeyga aad taagantihiin, sidaa hore u taagneedeen iyo haddaba sidaa u taagantihiin. Mar walba garabkiina iyo dhiirigelintiina u baahanahay. Waa ogahay marar waqti dheeraa ka maqanahay, marmar waa soo geliyaa. YouTube-na wuxuu u baahan yahay maalin kasta inaa muuqaal soo gelisid. Insha Allah wayna iska imaa doontaa. Markaad waa kanaya quraacdeeda maanta sidaanay kusoo baxday. Saxankeyga kusoo shubtay beerka. Waxaa rabaa halkaas xabo iyo intaan yar inaa isku qaqabtaa ku dhaha, horena aa ka seexdo. Dhexdiisa waa kaas, maasha Allah, wax oo cajiin cajiin iyo ka buux ma jiro. Saana si qurux badan oo igu soo baxay, idinkana soo tijaabiya. Aada umahadsantihiin.